Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a dagaal beeleed ka socda duleedka Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey. Wariye Siciid Yuusuf oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, xog ayaan idinka haynaa. Dagaal culus oo xalay ka dhacay degmada Qoryooley, faahfaahin ayaan iyadana idinka haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo khubaro u dirtay goobtii ay ku burburtay diyaaradii ku dhacday Bardaale. Kenya oo ku baaqday in diyaaradeedii Soomaaliya lagu soo riday baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo isku raacay in meesha laga saaro madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, iyo Maraykanka oo markii ugu horreysay uu gaaray xayawaan duula oo dadka dila. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in goodhow dagaal xooggan uu ka qarxay deegaanka Qalaanqalle oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ku wada sugan halkaasi, kuwaasi oo isku haya arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu sii xoogaysanayo. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabtaha ee ka dhashay dagaalka oo weli halkaasi ka socda. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoona wararka ay sheegayaan in dagaalka uu kusii fidayo tuulooyinka ku dhow deegaanka Qalaanqalle ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka diriraya ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyay halkaasi, iyada oo ay fashilmeen dadaalo la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku soo lalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyada deegaanka oo ku wada sugan gobolkaasi. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, weriye Siciid Yuusuf Cali oo ka mid ahaa suxufiyiinta magaalada Muqdisho islamarkaana ka howlgeli jiray telefishinka Kalsan ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilka weriye Siciid Yuusuf Cali oo ka dhacay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ayaa la sheegay inuu geystay nin mindisitay, mana cadda sababta uu u dilay iyo waxa kala dhexeeyey, isaga oo uu geeriyooday dhaawaca toorida 4 jeer uu ku dhuftay ninkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay qabteen ninkii dilka u geystay, Allaha u naxariistee, weriye Siciid Yuusuf Cali. Siciid Yuusuf Cali ayaa da'diisu ay yahay 30 jir, waxa uu ka tegay laba carruuraha iyo xaas. Allaha u naxariistee, weriye Siciid Yuusuf ayaa Isniintii waxa uu diyaariyey oo uu sii daayay warbixin uu ka diyaariyey macalin iskuul lagu dilay degmada Afgooye, waxaana goobtiisa shaqo uu ka baxay 2dii duhurnimo oo uu hoygiisa ku laabtay. Dilka wariyaha ayaa waxa uu imanaya iyadoo 3dii bishan Mey caalamka lagu xusay maalinta xorriyadda, waxaana dalka Soomaaliya uu kaalinta ugu hooseysa ka galay dalka ay xorriyadda saxaafaddu aadka ugu liidato. Isla wararka Soomaaliya ayaa ku guda jirnaa ee faahfaahina ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo socday in ka badan hal saac ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhigya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka intii uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo madaafiic ay qayb ka ahaayeen. Ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaqa jugta culus, iyagoo oo sheegay in madaafiicda ay adeegsanayeen ciidamada AMISOM ee weerarka lagu soo qaaday. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen raggii soo qaaday. Macadda inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba weerarka ka horreeya, mana jiro weli wax hadalaha oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana goobihii lagu diriray ku sugan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM. Al-Shabaab ayaa weeraradooda kordhisay tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana weeraradii ugu dambeeyey ay ka fulisay deegaanada Ceelsaliini iyo Bariire oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday baaritaan ku aadan diyaaradii shalay galab ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Bay, taasi oo ay ku dhinteen ilaa lix qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa guddi khubaro ah saaka waxay u dirtay goobtii ay ku burburtay diyaaradda oo ay lahayd shirkadda African Express. Guddigan ayaa soo baari doona sababta rasmiga ee ka dambeysay burburka diyaaraddaasi oo la sheegay in ay si ula kaca u soo rideen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay inay si deg deg a u shaacin doonto natiijada baaritaankaasi, islamarkaana ay la wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed.
Diyaaradda oo uu nooceedu ahaa E120 ayaa siday shixnad gargaar daawo ah, waxaana ku nafwaayey dhammaan dadkii saarnaa oo lix qof ahaa. Warar lagu kalsoon yahay oo ay warbaahintu heshay ayaa sidoo kale sheegaya in duulimaadka diyaaraddaasi ay haysatay ogolaansho wasaaradda duulista hawada federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horey loogu wargeliyey maamulka garoonka Bardaale, lagana warqabay xilliga duulimaadkaasi uu kusoo wajahnaa garoonka. Dadka ku dhintay shilkan ayaa kala ahaa Kabtan Xasan Muuse Bulxan, Kabtan Mabruuk, Kabtan Cumar, Injineer Kaynaan iyo mas-uulkii xamuulka saarnaa diyaaradda Cali Madax Guduud iyo weliba wakiilkii shirkadda Siciid Cabdulaahi Maxamed, sida uu sheegay xildhibaan la hadlay warbaahinta. Dhinaca Kenya iyo haddaan fiirino falcelinta ay ka samaysay diyaaraddaasi, dowladda Kenya ayaa Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsatay in baaritaan lagu sameeyo sababta diyaaradda laga leeyahay Kenya oo ka shaqaynaysa gargaarka bani'aadanimo loogu soo riday gudaha Soomaaliya. Diyaaradda oo dhacday Isniinta waxaa ku dhintay lix ruux oo isugu jira muwaadiniin Soomaaliyaha iyo kuwa reer Kenya ah. Wasaaradda gaadiidka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la bilaabay baaritaan ku saabsan dhacdadaasi. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ee ka dambeysay burburka iyo weliba soo dhicitaanka diyaaraddaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamo Etoobiyaan ah oo ku sugnaa magaalada Bardaale ay si ula kac ah u soo rideen diyaaraddaasi laga lahaa dalka Kenya. Dhinaca caalamka haddaan fiirinana, golaha arrimaha caalamiga ee Ruushka ayaa la filayaa in dowladaha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ay gaaraan heshiis si ay meesha uga saaraan madaxa rajiimka Siiriya Bashaar al Asad, islamarkaana ay aasaasaan xabad joojin. Waxay qorsheynayaan in Asad ay ku bedelaan oo ay sameeyaan dowlad kumeel gaar ah, taasi oo ay ku jiraan mucaaradka, xubnaha rajiimka ka tirsan iyo ciidanka dimuqraadiga ee Siiriya ee SDF loo soo gaabiyo. Golaha arrimaha caalamiga ee Ruushiya oo lagu yaqaano in ay ku dhow yihiin go'aan gaarayaasha dowladda Ruushka ayaa warbixin ku sheegay in uu Ruushka laga leeyahay oo lagu magacaabo Mu'asasada Ilaalinta Qiyamka Qaranka oo ku xidhan hay-adaha amniga iyo madaxweyne Vladimir Putin ay ra'yi aruurin ka samaynayso dalka Syria. Tani waxay diyaarinaysaa fariin siyaasadeed oo cad, waxayna gudbinaysaa in dadka Syria aysan doonayn in Asad uu madaxweyne kasii ahaada dalkaasi. Warbixintu waxa ay sheegtay in tan iyo bilowgii faragelintii Syria, Moscow ay ka fogaanaysay in ay u muuqato difaacaha Al Asad. Waxay warbixintu intaasi ku dartay in wadaxaajood lagu soo qaaday in dadka Syria ay go'aamin doonaan haddii talada uu sii joogteeyo ama uu sii joogo Bashaar al Asad iyo in kale. Ruushka aad ayay dhab uga tahay in isbeddel lagu sameeyo Syria, ayay sharaxday warbixinta golaha arrimaha caalamiga. Keliya ma ahan in uu difaacista Asad ay ku cuslaatay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo yaqaano TASS ayaa sharaxday: Russia waxay tuhmaysaa in Asad keliya uusan awoodi waayin in uu waddanka sii hogaamiyo, laakiin sidoo kale hogaanka Syria uu Ruushka ku jiidayo waddadii Afghanistan, taasi oo aan marnaba suurtagal ka ahayn Ruushka. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in Iiraan oo la dhibaatoonaysa cunaqabataynta Maraykanka aysan dan ka lahayn in gobolka oo dhan uu xasilooni gaaro, sababtoo ah waxa ay isu taxgelinaysaa in ay aag ugu jirto Washington. Wakaaladdu waxa ay qortay in Moscow ay diyaar u tahay in Asad ay u adeegsato in uu isticmaalo wadaxaajood damaanad qaadaya danaheeda. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu gaaray markii ugu horreysay xayawaan duulo oo dadka dilaya. Warbixinta oo faahfaahsanna waxa ay leedahay: iyadoo Maraykanka uu la daala dhacayo weerarka xanuunka COVID-19 ee sida ba'an u saameeyey, waxaa haddana ka bilowday ama ku bilowday cabsi kale oo aad u weyn kadib markii uu gaaray xoonka dadka laaya. Xoonka oo weyn, dherarkiisana lagu qiyaasa 2 injin, ayaa waxaa lagu yaqaanay qaaradda Aasiya, laakiin waxaa markii ugu horreysay abid lagu arkay dalka Maraykanka, gaar ahaan xeebaha dhinaca galbeed. Dhowr qaniinyo oo xayawaankan uu u geysto ayay dadka u dhiman karaan. Dhinaca kale, wuxuu xoonkan cadowga ugu weyn ku yahay shinnida, taasi oo uu ka burburiyo dhammaan meelaha ay malabka ku samaysato. Ukumaha shinnida waxaa cuna xoonka yaryar ee ka mid ahaa xaynta weerarka geysata. Saynis yahanada Maraykanka ayaa hadda aada ugu mashquulsan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xoonkan ka hor inta uusan baabi'in dhammaan shinnida ku nool dalka Maraykanka. Inkastoo xoonka dilaaga ah ee Aasiya uu badanaa dadka ka weecdo, haddana qaniyadiisa ayaa la aaminsan yahay inay sanad walba disho in ka badan 50 ruux, sida uu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka. Wuxuu xayawaanka waqooyiga Maraykanka markii ugu horreysay gaaray bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo lagu arkay meel ka mid aha dalka Kanada.
Dhowr bilood kadib, bishii Disembar ee isla sanadkaasi, ayaa xayawaankan duulaya laga soo sheegay meel u dhow xadka koonfureed ee magaalada Washington. Jaamacadda gobolka Washington ma hubto goorta iyo qaabka uu xoonkan markii hore ku tegay waqooyiga America, laakiin dadka shinnida dhaqda ee ku nool gobolkaasi ayaa bilihii ugu dambeeyey soo tabiyey dad u dhintay siyaabo argagax leh. Saynis yahanada ayaa si deg deg aha xal u raadinaya si looga badbaado xayawaankan oo dhaqdhaqaaqiisa nolosha ugu badan sameeya xilliga guga. Cayayaankan ayaa la eg cabirka baabuurta yaryar ee carruurta ay ku ciyaaraan, wuxuuna leeyahay madax weyn oo jaallo ah iyo weliba indho madow. Qaybtiisa dhexe ayaa isugu jirta midabka jaallaha iyo weliba madowga. Nolosha xayawaankan ayaa bilaabata bisha Abriil, markaasoo boqoradooda ay ka soo baxdo qasriga ayna bilowdo in ay wax cunto, iyadoo kuwa kalena ay ku daydaan. Marka ay xilliga xagaaga bartaan sida wax loo cuno, dhammaantood waxay xeryahooda uga soo baxaan si ay raashin u raadsadaan. Inkastoo waxa ugu horeeya ee ay bartilmaameysadaan uu yahay shinnida iyo malabkeeda, waxay weerari karaan dadka haddii ay khatar ka dareemaan. Qaniinyadooda oo dhowr jeer ah waxay dili kartaa qof kasta, xitaa dadka aan xasaasiyadda qabin. Dalka Jabaan oo xayawaankani si weyn looga yaqaano waxay sanad kasta ku dilaan qiyaastii 30 ilaa 40 qof. Saynis yahanada jaamacadda gobolka Washington waxay xilligan guga bilaabi doonaan inay raadiyaan boqoradda xoonkan si deg deg ay ugu ciribtiraan. Shinnida ku nool dalka Maraykanka ayaa horeyba cadaadis ugala kulmaysay. Intii u dhexaysay sanadihii 1947-dii iyo 2017-kii, tiro ka mid ahaa boqortooyooyinka shinnida waxay hoos uga dhaceen tiradii ay horay u ahaayeen oo ahayd 6 milyan, waxayna hadda gaarayaan 2.5 milyan oo keliya. Sanadkii lasoo dhaafay, cilmi baarayaasha jaamacadda Maryland waxay soo tabiyeen 40% shinnida dalkaasi ay ku dhinteen hal xilli oo qabow daran uu jiray intii u dhexaysay sanadihii 2018-kii iyo 2019-kii, waana tiradii ugu badnayd ee hal mar baaba'da. Cuntooyinka laga sameeya malabka ayaa aad looga isticmaalaa Maraykanka. Dhaqaalaha waddankaasna waxaa sanad walba ay ku kordhiyaan lacag dhan 15 milyan oo dollar, sida laga soo xigtay waaxda beeraha Maraykanka.
Mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.